Dhowr jiho oo ka tirsan Galmudug oo saakay dagaallo culus ay ka socdaan, ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda oo ku wajahan Xarardheere, khasaare xooggan oo lasoo warinayo. Sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada macawiisleyda ee gobolka Hiiraan. Macawiisleyda Galmudug oo gacanta ku dhigay sarkaal caan ahaa oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo ay baadigoob xooggan ugu jireen, iyo beelo hor leh oo ku biiray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh, muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid. Wararka ka imaanaya qaybo ka mid ah Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ayaa waxa ay sheegayaan in saakay salaadii subax kadib ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee Gorgor iyo Danab ay weerar dhowr jiha ah ku qaadeen Al-Shabaab fariisimo ku leh aagga Xarardheere loo aado, islamarkaana dagaalka oo si xooggan u socda ilaa iyo iminka si rasmi ah looma oga khasaaraha rasmiga ah ee halkaasi ka dhashay. Hase ahaatee, dad goobjoogayaal ayaa sheegay in daryanka madaafiic aad u culculus la maqlayo, kuwaasi oo ay isweydaarsanayaan Al-Shabaab iyo ciidanka kale ee isgarabsanaya. Dhinaca jihooyinka loo aado Xarardheere ayay ciidamadu ku dhawaaqeen inay ku dhaqaaqeen, islamarkaana ay rajeynayaan saacadahana soo aadan in magaalo xeebeedka quruxda badan ee Xarardheere ay gaaraan. Xarardheere waxay ka mid tahay meelaha ay sida weyn ugu xooganaayeen ururka Al-Shabaab dhowaanahan, islamarkaana xaaladda wixii ku soo kordhaa halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Howlgallada macawiisleyda iyo ciidanka isku dhafka ah ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada Hirshabelle iyo weliba Galmudug ayaa sii xoogaysanaya, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in gobolka Hiiraan uu isku soo dhiibay ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya sarkaal caan ah oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo wata gaadiid dagaal. Sarkaalka ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo watay gaari nuuca dagaalka ah ee Cabdibilaha iyo hub ayaa si rasmi ah isugu dhiibay ciidanka isku dhafka ah ee xoogga dalka, kuwa Hirshabelle iyo weliba kuwa macawiisleyda ee dib u xoreynta deegaanka. Cabdi Muumin Cilmi oo ah sarkaal ka tirsan qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka oo waraysi gaar ah siiyey idaacadda afka dowladda ku hadasha ee Radio Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in ninkaas oo wata gaadiidkan dagaal uu ka soo goostay ururka Al-Shabaab, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan iyaga. Sarkaalkan ayaa sheegay in ninka isku soo dhiibay uu xubin sare ka ahaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana deegaan ahaan uu ka soo jeedo deegaanadan hadda dib u xoreynta lagu sameeyey, gaar ahaan deegaanka Yasoman. Mar la weydiiyey sida ay ka yeelayaan ninkan ka soo goostay Al-Shabaab ee ay ku dhawaaqeen ciidamada militariga saraakiishooda furumaha dagaalka, ayaa waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya loo gacangelin doono, islamarkaana goobaha dhaqan celinta ah la geyn doono. Deegaanka Yasoman ayaa ka mid ah deegaanada Al-Shabaab sida weyn loogula dagaalamay, waxaana maalmihii aynu kasoo gudubnay gacanta ku hayay ciidamada macawiisleyda iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, Mudug wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in ciidamada macawiisleyda ay qabteen sarkaal caan ka ahaa deegaanka oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qayb ka mid ah deegaanada iminka is-abaabulka uu ka socdo. Sarkaal ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu qabtay koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo maalmahan abaabul xooggan ay ka wadeen macawiisleyda. Ninka la qabtay waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdi Shidane Culusow, waxaana soo qabtay ciidan is-abaabulay oo deegaanka ah. Cabdi Shidane ayaa Al-Shabaab ugu magacaabnaa madaxa isgaarsiinta deegaanada Qayacad iyo Camaara, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen in muddo ah, sida ay sheegeen saraakiil u hadlay macawiisleyda. Ciidamadan oo abaabul xooggan wada ayaa waxaa fariisin ay ku leeyihiin deegaanka Bajeela ee koonfurta gobolka Mudug dhaca, waxaana la sheegay in ninkan la farmuuqay oo ay yaqaaneen islamarkaana ay soo qabteen. Saraakiisha ciidamada Daraawiishta Galmudug ayaa lagu wareejiyey Cabdi Shidane, warbaahinta ayayna u sheegeen in ninkan uu qirtay inuu Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana haatan su'aalo dheeraad ah la weydiinayo. Dhinaca kale, beelo horleh ayaa ku soo biiray dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Beesha Baadicadde, saraakiil ka tirsan ciidamada Ee beeshaas ka soo jeeda. Xildhibaano iyo wasiiro oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dagaalka ay si rasmi ah ugu biireen, islamarkaana ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan deegaanada beesha ay degto ee gobolka Hiiraan. Waxaa arrintaas ka hadlay Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, kaasi oo sheegay in Al-Shabaab dad badan ay ka laayeen beesha Gugundhabe ee Baadicadde, islamarkaana hotelkii Xayaat dad badan ay ku waayeen, saraakiil iyo dad kale oo waxgal u ahaa beeshana la laayay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in xitaa isagu ay isku qarxiyeen oo dhowr jeer dhibaato ay u geysteen, sidaa daraaddeedna dagaalka beesha Baadicadde ay si rasmi ah ugu biirtay. Dhinaca kale, beesha Saransoor ayaa iyaguna waxay ku dhawaaqeen inay ku biireen dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, iyaga oo sheegay in dagaal lala galaa Al-Shabaab ay qasab tahay, beryahanna ay u aamusnaayeen sabab la xiriirta inay is abaabulaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo beeshaasi ka soo jeeda ayaa ka mid ahaa dadkii halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in hadda wixii ka dambeeya dagaalka ay ku dhawaaqeen, islamarkaana maalmahana soo aadan furmo cusub oo dagaal ay ka bilaabi doonaan qaybo ka mid a gobolka Hiiraan. Qaybo kale oo ka mid a Jubbaland ayaa laga soo sheegayaa is-abaabul. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana ku dhawaaqay dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab. Baay iyo Bakool odayaasha dhaqanka ayaa horkacaya ciidamo la magac baxay Dulmidiid. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora Maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno Maxadka Tartiil Qur-aan Online.